Hooyada dayacan ee ku umulaysa duurka ee halbowluhu go'ayana waa inaad dareentaan, misna daawo siisaan. Dumarkiiyo carruurtiiyo kuwa diifta gaajada derbiyada la jiifee la ildaran haraadkana waa inaad dareentaan, misna daawo siisaan. Dulucdayda gabaygiyo doodayda gabaygiyo aan dulucda sheegee, isku duubnideenna kuwa diidan baa jira, waa xaqiiqiyan. Kuwo kaloo dareen qabo dood ka keenayaa jira. Waa inaad ka durugtaan, derbi aada ka dhisataan, aynu dunida gaadhne. Intaas insha Allah baan kusoo gebagabaynayaa. Guddigana waxaan leeyahay, guddigii la doortow, dadka waad midayseen, weligiin hadaalina, doogga noo horseedo, weligiin hadaalina. Waa iska jacbur, waad mahadsan tihiin.
I hope you guys can hear me. Good evening, everyone. I hope you all are enjoying this wonderful gathering of our Maakhir community here in Minnesota. I am new to the city, from California, so I'm a new Minnesotan. I don't know if that's correct. It is my great pleasure to speak to you tonight. A little bit about myself. I am an educator. I am a consultant. I am a mentor. I am a daughter. I am a wife. And finally, a sister to five exceptional siblings. Tonight, I'm here to speak about the importance of mentorship and networking in our community. Throughout my upbringing, my first two mentors were my amazing mother and father. My mother, Safiya, and my dad, Abdulqadir. I think most of you know him. Farole. I had the advantage of having two wonderful human beings as my parents who taught me to work hard and continuously encouraged me to dream big. I was fortunate enough to have that advantage as a young child. Throughout my education in middle school, high school, and college, I had mentors that guided me, encouraged me, and were my biggest cheerleaders. There is a phrase in education that I love: mirrors and windows. A mirror is a story that reflects your own culture and helps you build your identity. A window is a resource that offers you a view into someone else's experience. By definition, a mentor is a more experienced and knowledgeable person who teaches and nurtures the development of less experienced and knowledgeable person. A mentor is someone who sees more talent and ability within you than you see in yourself, and they help bring it out of you. Some of the benefits to our young youths is they increase their high school graduation rate in order for them to have mentors. They lower high school dropout. I know that in the city, there's a lot of kids who unfortunately drop out of high school in our community. And there's a lot of kids in juvenile detention centers, I found out. Having mentors, students will get a better attitude about school, higher college enrollment rates, and higher educational aspirations. Enhance self-esteem and self-confidence, improve behavior both at home and at school. Stronger relationships with parents, teachers, and peers. There is a saying, if you light a lamp for someone, it will also brighten your own path. So by sharing and guiding other less fortunate, younger generation, it would also benefit you. Not everyone has the privilege to have a family members who can be their mentor. There are youths who are yearning to be cared for, to be encouraged and believed in. Every successful person has a mentor. You might be surprised. For example, Facebook CEO Mark Zuckerberg Was mentored by the late Steve Jobs, the Apple guy. Warren Buffett mentored Bill Gates. These are just some billionaires who are mentoring each other. So why can't we not do that for ourselves? So it doesn't matter whether we are in high school, college, or are professionals, we all need mentors. We should be able to help each other, guide each other, make sure that the pitfalls that I had, others don't have to go through that. In America, especially in the West, there's a saying: it doesn't matter how much you know, but who you know. Do y'all agree with that? So it doesn't matter where you are, but who you know. So connections are very important. As you can see, we're all here. We're all in different professions. Imagine what we can do together.
Laakiin anigu waxaan isweydiiyey, markaan isweydiiyey, waxay iigu muuqatay inaan su'aal aad madaxayga ugu wareegta inaan caawa bal halka isku dayo inaan jawaab ka bixiyo su'aashaas oo ah: in badan baan arkay ururo Soomaaliyeed oo la sameeyo, ama ha noqdeen ururo wadaninimo ah, ama ha noqdeen ururo lagu taageerayo dhulkii lagu taageerayo ama dadka wax loogu qabanayo, oo marka si fiican loo bilowdo, markooda loo bilaabo, marka hore si fiican u bilaabma, dabadeedna markay muddo socdaan joogsada. Marka marar badan waxaan isweydiiyaa sababtay taas ku dhacdaa maxay tahay. Taa ayaan marka caawa rabaa inaan xoogaa ka idhaahdo. Waxaan idin mid tusaalaan idin siinayaa. Tusaalahaas wuxuu yahay, haddii aad aragtid ruux damca inuu jaamacad galo, waxaaba laga yaabaa inuu muddo doora iskuulka ka maqnaa hadduu doono, laakiin raba inuu wax barto, oo uu aad u fahmad badan yahay, oo tacliinta aad ugu wanaagsan yahay, oo jaamacaddii galo oo markuu dhowr bilood ku jiro ka baxo, waa maxay sababtu? Tacliinta uu ku wanaagsan yahay, waa la yaqaanaa, aad buu ruuxaas u fahmad badan yahay ama gabadhaasi ee u fahmad badan tahay, 6 bilood buu ku jirayaa ama ay ku jiraysaa, dabadeedna wuu ka baxayaa. Waxaa laga yaabaa ruux inuu yidhaahdo ciidamadan gelaya, inuu aad ugu fiican yahay, inuu nin xooga oo physically aad ma garanaysaa u dhisan uu yahay, inuu ruux tacliin leeyahay, aad u caqli badan yahay, wax laaliya wixii ciidamada looga baahnaayo oo dhan uu leeyahay, inuu galo, sanad markuu ku jiro laga yaabo ama in la eriyo ama isaguba iskaga tago. Maxay sababtu tahay? Sababtu waxay tahay oo midaynaya oo ruuxu u wadi kari waayaa waxay tahay markiisa hore mau diyaarsan yahay. Kuguma filla inaad leedahay fahmaddii, kuguma filla inaad leedahay arrimihii kaleeto loo baahnaa oo qura. Waxa weeyaan mentally diyaar mau tahay? Dhaqankeediina ma leedahay? Ardaygu dhaqankii ardaynimada looga baahnaa ma leeyahay? Ruuxa raba inuu shaqo qabto, shaqadaasu dhaqankii, wax kastoo aad qabanaysaa dhaqan gaara ayay leeyihiin, dhaqankeedii ma leedahay? Haddaad damacdo inaad urur samayso, ururkii hollisay oo niyaddaadii gelisay oo waad rabtaa, laakiinse dhaqankiisii ma leedahay? Haddii aadan dhaqankiisii lahayn, ma wadi karaysid, waad ka hadhaysaa. Waxyaalaha ugu waaweyn markaa dhaqankaa kami maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadku haddii ay xeer dhigtaan inay xeerkaa u hoggaansamaan si allaaliyo suu ku noqdo, xitaa hadday qadhaadhahay, xeerkaa ay wada dhigtaan inay u hoggaansamaan. Waxyaalaha Soomaalida aadka iyo aadka ugu adag. Intii aan joogay Maraykan, muddo doora baan joogay, waxaan u malanayaa intiina halka joogta badidiin inaan uga idinka soo horreeyey. 1983-kii ayaan waddanka imi, laakiin Minnesota badidiin waa iga soo wada horreyseen. Intaan xasuusnahay, waxaa la qabtay laba howlood oo aad u waaweyn baa loo kacay. Labada howlood midi waxay ahayd tii jaamacadda, mid ta kaleetona waxay ahayd Calmadow. Labaduba si aad iyo aad u fiican bay u bilowdeen. Labaduba muddo yar intaanay socon khilaaf baa ka dhex qarxay. Maxay sababtu tahay? Aad baan ugu raacsanahay Macallin Siciid markii uu ka hadlayay arrintaa. Waa daruuri in la fahmo, waa in cashar laga qaataa waxyaalaha ku soo mara oo ku ragaadiya oo dib kuu celiya. Maaha inaad iska maahayso oo aad tiraahdid yaan laysniyad jabinin, maaha inaad tiraahdid.
Waa inaad fahantaa waxa dib kuu dhigay, waxa ku ragaadiyey, waxa ku xagaldaaciyey. Waa inaad fahantaa waxa u weyn oo ururada ama howlahaasoo kaleeto marka loo kaco xagaldaaciya waxa weeyaan waxaynu nahay guud ahaanba. Anigu marka ka hadli maayo Maakhiro qura, laakiinse xitaa waa sababta ay dowladnimadeennii u burburtay. Soomaalidu, dad badan baan waxaan maqlaa: xeer ha la dhigto, qaanuun fiican ha la dhigto, dastuur fiican ha la dhigto. That's not enough. Dhaqankii dastuurka loogu hoggaansami lahaa ma leedahay? Dhaqankii xeerka la dhigto aada ugu hoggaansami lahayd ma leedahay? Haddii guddi ay ka kooban tahay sagaal ruux oo ay leeyihiin qaanuun, qaanuunka waa inay hoggaansamaan. Hadday hadhow qaybsamaan oo shan iyo afar noqdaan, shan iyo afartaasu haldheeraadka kaa waa in la raaca. Qaanuunkiibaa sidaa dhigaya. Haddeerba waan idiin sii sheegayaa, wixii heshiisa oo aad dhigataan oo aad waa inaad ku shaqaysaan, waa inaad hadda isu sii diyaar garaysaan. Hadhow lama rabo khilaaf baa yimi, waa la kala jiitay, sidanaa la yeelay. Sidii kuwii hore wixii ay ku dambeeyeen, halkay ku dambeeyeen ayay kuwanina ku dambayn doonaan. Dhaqamada dadka ragaadiya halka iyo waddankiiba way ka jiraan, dibadda iyo waddankiiba way ka jiraan. Muddo iminka laga joogo sanadkii dhaweyto horraantiisii, 2018ka horraantiisii baan dhulkii tegey. Waxyaala aan ku farxay oo aan aada ugu bogay iyo waxyaala aanan u bogin labaduba way jiraan. Waxyaalaha aanan u bogin waxaa ka mid ah marka ay bulsho meel isugu timaado. Taariikhda bani aadamka sida laynoogu dhigay waxaa la yidhahdaa dadku waagii hore qof qof bay u noolaayeen oo sida xayawaankay u noolaayeen, Ilaah baa og, laakiin kaymaha lagu noolaa. Dabeedna waa laysu yimi, bulshadu mar dambay samaysatay oo ay dadku isu yimaadeen. Marka ay bulsho samaysato, meel lasugu yimaado, waxyaalo badan oo daruuriya baa jira oo ay khasab noqoto inay wada qabsadaan. Waa waxa loo yaqaano civic responsibility ama isu xilqaanka danta guud. Waxyaalaha ugu horeeya oo asaasiga waxaa weeyaan bulshada meeshaa degani waa inay cashuur leedaho, cashuur ay ururisaa, waa inay cashuur iska ururisaa. Iminka Soomaaliya had iyo jeer waxaad arkaysaa magaalo 5000 oo ruux degan tahay ama 10,000 oo ruux degan tahay ama kaba badan, dhakhtar ma leh ama dhakhtarku aad buu uga liitaa, waxbarashadu aad bay uga liidataa, biyuhu aad bay ugu daran yihiin oo ugu liitaan. Haddii aad tiraahdo, aad weydiisid, aad tiraahdo cashuur ma bixisaan, ma iska ururisaan, maya baa lagu odhanayaa. Haddana waxaa la odhanayaa dibadda hana laga soo caawiyo, dibaddaa loo jeedaa. Inteenna halka fadhida waxaa laga yaabaa badideen inteenna waaweyn inaynu dhulkii gurya ku wada leenahay. Mid cashuur ka bixiyaa ma jiraa? Cashuurba lagama qaado, u malayn ma. Anigu reer Cali Geeldoon daaray ku leeyihiin, jagooyin bay ku leeyihiin, ma ogi cashuur laga bixiyo. Waa maxay marka waxa wax lagu doonayaa? Waa maxay? Maxay tahay? Yacni waa maxay? Ummaduhu waa waxa asaasiga ah. Haddii aadan taa hayn, wax kaleeto aad qabsan karaysaana ma jiraan. Inteenna halka wada joogta oo dhami, intaynaan wax kaleeto ka hadlin, nin kastoo dhulkii waxa aad ku leedahay cashuur ma ka bixisaa mise kama bixisid? Haddii aadan cashuur ka bixin, dibu dhaca dalka iyo dhibta haysata qayb weyn baad ka tahay. Anigaygaasaa qayb weyn ka ah. Waxyaalaha laysku leeyahay oo asaasiga ah oo ay tahay bulshadu inay qabsato, marka ugu horraysa waa inaynu ka adkaannaa, waa lagama maarmaan. Waxaad iyaduna kaleeto arkaysaa, waxaad iyaduna kaleeto arkaysaa dhul dhagax la tuulay baad arkaysaa magaalooyinkii oo aadan ka mari karayn. Halka u baydh, halka ka baydh, dhagaxa ayaa leh, dhagaxa adaa lagu dhigay. Oo haye, maxaa laygu dhigay? Hadda waa jagadaadii waad leedaho, waa dhaweyto dhagxan baa laga qaado, waa laisku leyn gaadhay. War aan ka hayaa inaanu jirin baa laga yaabaa. Meeshaas aniga lay qoondeeyey oo dadkii kaleeto laleeyahay ha ag marinina, maxaan xaq ugu yeeshay haddii aanan waxba ka bixinayn? Sababtaan xaq ugu yeeshay oo dadkii kaleeto looga waalinaya maxay tahay? Waa dhaqamada dadka dib u dhiga, waana wax asaasiya. Marka la rabo in horumar la sameeyo waa intaa laga bilaabaa. Maxaa iyaduna jira? Waxa weeye amniga. Waxaa lagama maarmaanad bulsho markay meel isugu timaado waa inay amniga, waa inay xil qaadaa, waa inay amnigeedii, waa inay xil qaadaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilmaadeeri isma indha buuxiso. Intaa istaqaanaa boliis isuma noqon karto. Maahmaah waxaa jirta weedh maahmaah Soomaaliyeed noqotayoo mid baa wuxuu arkay kuwo uu yiqiinay oo leh boliis baanu nahay oo raba inay amar bixiyaan.
Marka wixii la sheegay, arrimihii Ku saabsanaa centerka wax badan baa laga wada hadlay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo qoraal yara maaragtay ku saabsan oo Ingiriis ah si aan usoo koobo. And thank you. Our team today is establishing, the purpose of establishing this community center is that we need to cater to the needs of our communities in Minnesota. The vision, as already eloquently explained by Sheikh Ahmed, is creating a multi-purpose center that will fill an unmet needs or void. If you will, a community deficit. We must acknowledge that as a community we have a deficit, and this deficit creates some confusion and in extreme cases stagnancy within the leadership, both here in the state of Minnesota and our homeland. The word deficit, deficit is an economic term. Its opposite is surplus. So whenever there is a deficit, any community, Somali community, any organization or any government that exists loses its direction, its purpose, and any strategic objectives to achieve a common interest. In that sense, and for our Somali Maakhir community, to move from a state of deficit into a surplus of opportunities, creating Kulan Community Center will provide such services as networking and mentorship, as explained by our good educator, Farah Abdul Qadir Hirsi. It will provide existing economic opportunities and assistance. We have Abdul Qudus, who works for the city of Minneapolis. It will provide other services like Islamic education, where our children learn and model on the good character and leadership of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace upon him. The second theme I would like to really discuss is Maakhir's history. Humans, any society or community with a defined geography and history will be incomplete if they are not perceived in their historical experience and context. So as a society, no society or community is able to make a change or transcend the narrow confines of the present reality, a present reality that perpetuates underdevelopment or suffering. So this is the primary driver of our as a community to translate our ideas and needs into a concepts. It's also where we can freely express our ideas and exchange ideas, as well as ways we can translate our objectives into reality. So I would like to mention one historical experience by the name of someone called Ibrahim. He was one of the first author of any written text. He was from Maakhir. Ibrahim was known as someone who was a typical Maakhir who was a seaman, adventurer. And he wrote a biography called The Life and Adventures of Somalia. It was written in 1929. That was the first book written in English by a Somali person. And he was from our region. So one of the, you know, he was quite different from other authors. And he was recognized by some of the historians who wrote something about Somalia. And he is credited with as the first author to counter and dismiss the picture of Somalis as narrated by British and Italian historians, because we were depicted as wild, somehow separate species, as no different from wild animals.
Asalaamu calaykum. Maan rabin inaan ku soo noqdo, laakiin waxaan doonayaa inaan runtii ka hadlo, soo dhoweeyo Chairman Axmed Cabdi Shire. Intaanan se soo dhoweynin, wax yar baan odhan lahaa. Maxamuud Cali Geeldoon waa ku mahadsan yahay inuu taabto. Waxaa jira ururo hore oo runtii ay xoogaa yar siliteeyey. Marka sidee ma halkii unbaad maraysaan is the question, waana legitimate question, waayo waa in laga jawaabo taas. Marka anigu runtii, siduu Geljira u sheegay, dhallinyarada uguma weyniye, dhallinyarada waan ka warhayaa oo oday baan ahay. Marka odayaashan aan isku tiriya. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan laakiin idiin sheego wuxuu kaga duwan yahay Maakhir Community Center oo hadda la abaabulayaa, haddiiba uu ka duwan yahay kuwii hore. Wax badan buu ka bartay Maakhir Ururadii hore anu waxaan qabaa way liibaaneen, laakiin meelahay ka xoogaa ka siliteeyeen wax badan oo maaragtay laga sixi lahaa baa hadda saxmaya. Waxaana ka mid ah dhallinyaro khibrad u leh wixii baa hadda timi oo wadda. Anigu hadda 21 sano baan waxaan khibrad u leeyahay markay noqoto organizationadan hadda la dhisayo uu ka mid yahay Maakhir Community Center iyo sidii loo maamuli lahaa, laakiin kuma jiro guddida, la taliyayaashun baan ka mid ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Axmed Shire oo chairmanka ah khibrad buu leeyahay. Ohio ka soo shaqeeyey, halkan buu ka soo shaqeeyey, ilaa intuu jirayna wuxuu ku shaqaysanaya waa non-profitkaas.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto hawsha aynu meesha isugu nimi iyo sida aan rajaynayno, insha Allahu tacaala, si wax u socdaan. Hawsha aynu meesha isugu nimi waxaa aada ugu mahadsan oo bilowgeedii lahaa odayaasheenna meesha fadhiya caawa oo aan arkayo wejiyadooda. Odayaasha ayaa waxay sameeyeen guddi, waxayna yidhaahdeen, "Bal guddigaasoo soo tashada oo bal dhallinyarada hawsha u dhiiba." Waxaan kaloo doonayaa intaa kadib inaan u mahad celiyo iyadana si gaara. Ma noqon doono team iyagu talada maroorsada oo iska socda oo yidhaahda, "We wanna do what we wanna do." No, waxaanu doonaynaa inaanu noqono team iyagu wada tashada, bylaws iyo good governance oo kala haga yeesha, waxa ay ku ballameen oo ay qorteenna ku socda. Waxaanu doonaynaa inaanu ka baranno cashar waxyaabihii hore oo ina soo maray. Waxaanu doonaynaa inaanu aanaan ku dhicin hogihii ay ku dhaceen organizationadii quruxda badnaa ee horey loo asaasay. Waxaanu doonaynaa inay noo noqdaan examples and history aanu cashar ka barano. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa idinka, all of you, inaadna siisaan faithka ah, let us start a new chapter and forget about the past. Waan ogahay dad badanaa su-aalo isweydiinaya. Waan ogahay dad badanaa rabay hadda maanta inay kelmad yidhaahdaan oo yacni qiiro iyo arrinta siday u jecel yihiin daraaddeed jeclaystay in lagu qoro ama la yidhaahdo kelmad dheh. Walayaalow, naga raalli ahaada. Waxaan doonaynaa inaanu aad u ilaalino ajandaha, laakiin waxaa jiri doona meetingno badan oo aanu fursad u siin doono qof kasta oo feker fiican ama feker wanaagsan usoo gudbinaya dadka iyo community-ga. Waa ogtihiin, marka mikrafoon la qaybinayo, mikrafoonku inteenaasoo dhan inama wada deeqi karo. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaad naga raalli ahaataan. Dad kaleeto ayaa su-aalo qaba oo ah waxaan aa naga ururinaysaan transparencygeeda. Annagu organisation aan u shaqaynaa, waxa aan wax ku bixinayno waa in la arko meeshay aadayso.